Waxay taasi maalin horena waan arkay anuu qoraallo Muniir qorayo oo uu leeyahay Maxamuud Xaashi waa nin wax lala qaybsan karo, waa nin ma garanaysaa. Marka waa taan waan arkay. Waxaa iga soo baxday uun in saluug Xirsi ah uu jiro. De markaad wax qiimayso way kaaga soo baxaysaa. Haddaba Xirsi oo sida la sheegay xisbigan hanti badan geliyey, ugu dambaynna la fadhiistay, marka loo eego inaanu taageerayaal keenin, xaqiiqda marka halkeeda loogu tago inaanu cod badan ku soo biirinin xisbiga, waxaa u raacday inuu political damage xisbiga gaadhsiiyey oo dad badan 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 oo aan dee Xirsi siyaasi u arag ee weliba u arka nin ictisaam iyo howlo kale iyo yacni waxyaabo badan oo aan yacni iyo intii uu madaxtooyada joogay dee falalkii uu qarankan u geystay iyo wax fara badan oo magaranaysaa dee damage, political damage oo aan lagu aamini karin meesha Xirsi joogo in tala qaran loo dhiibto, ay iyaduna xisbiga damage u geysatay. Cabdiraxmaanna mustambeedkiisu in badan buu ku yidhi waan aragnaa khasaaraha Xirsi geysteed, go'aan ka gaar, laakiin inta badan wuu is adkeeyey sida warka aan ku helay. Ugu dambaysa iminka waxay noqotay dee inuu hadduu ku sii dheganaado kursiga sidaa ku waayayo. Maxamuud Xaashina xataa berigii hore ee Xirsi guddoomiyaha intaan loo dooranin wuu kaleemgareeyey inuu xisbiga ku soo biiro, guddoomiyahana qaato, laakiin markii la yidhi uu Cirro soo istaagay Xirsi guddoomiyaha cid ugu tegi mayso, ayuu Maxamuud markii hore iskaga tegey. Iminkana waxa cad oo xogta dhabta ah aanu ku helnay in istaraatiijiyadda la wataa ay taa tahay. Xirsi lagu qiimeeyey in dhinacan ay maxaa la yidhahdaa mujaahidkii weynaa ee magaca weynaa Ilaahay haddaaye Maxamed Kaahin Axmed marayo, wasiirkii tunka weynaa eed ahaa Cali Mareexaan marayo, eedo badan oo maxaa la yidhahdaa lugooye qarana loo hayo, dabeetana aanu dhinacaa wax badan ka keeni karin. Maxamuud oo dardar cusub wata, xildhibaano badan golayaasha golaha ku lahoo, isagoo aan xisbiba ahayn sida ay u eg tahay, haddana dad badan ay ku daba faysan yihiin. Waddani wuxuu arkay dantiisa, Cirro wuxuu arkay inuu yahay ninka soo saari karaya. Dabeete taasaa la kala iibsaday, warkana la igu siiyey in Xirsi iyo xisbiga Waddaniba laga takhalusayo. At same time waxaa jira taageerayaal Xirsi iminka ma garanaysaa xisbiga ku soo darayey oo watay oo iyaguna inaanay wax allaala wax xisbiga ka noqon doonaan jirin. Awoodda xisbiga saan idiin sheegay Maxamuud Xaashi bay ku wareegaysaa. Talada iyo kambeynka iyo qorshaha kambeynkuna Maxamuud Xaashi buu ku wareegaya. Oo marka heshiiskaa la kala saxeexdo. Iminka waxaa lagu maqan yahay soo diyaarinta heshiiska. Xogtana cidda wax loo diray baan ka helay. Idin odhan maayo waa hebel, laakiin xogta waxaan ka helay cidda hawshan loo diray qaar ka mid ah. In sidaa loo dhigay istaraatiijiyadda, markaan ku yidhi maxaa kala faa'iidaysaan? Maxamuud Xaashi isagu muxuu faa'iiday? Inuu idiin shaqeeyo uun mooye muu iskaga dhawaaqo? Waar waan saxeexayo maxaa la yidhahdaa, maxaa heshiisyadan iyo waxaana ku maqantiin maxay tahay? Maxamuud faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay? Inuu uun yidhaahdo waar aniga waxaa iga go'an inaan Muuse Biixi rido, madaxweynenimadana aan Cirro ku soo saaro, kadibna aan anigu wixii codkaygaasi ii gooyo aan nasiibkayga ka qaado, inuu yidhaahdo. Iyo inuu yidhaahdo waan idinku soo biiro shul iyo shul oo dabeetana maxaa la yidhahdaa saasaan idinkaga mid ahay. Dee waxba ugama dhexayn baan idhi. Laakiin xogta sida laygu siiyey waxaa la yidhi sidaasaa jirta. Maxamuud xisbigiisu waa soo baxaya. Kaah waa soo baxaya, waxaana soo saaraya reer Waddani. Xirsi iyo Waddanina waa laysla tuurayaa. Bal hadda reer Somaliland oo idina dhinaciina ka qiimeeya oo haddii ay sidaa u dhacdo, waxaan qabaa lugooyada ugu badanee Waddani Xirsi bay ahayd. Waa dhici kartaa in wax isbedelaan. Laakiin kolleyba damageka Waddani gaadhay ee bulshadii ka fogeeyey, anuu rajo badan oo iiga muuqataa ma arko. Sidanse wejigan marka loo dhigay ee la yidhi xisbigii Waddani waa la tuurayaa, ila waa kuwa Xamarna Waddani baa noo soo baxayadaalehe maxaa la yidhahdaa sugayaba. Marka la yidhi xisbigii Waddani iyo Xirsi waa la isla tuurayaa, Kaah oo xisbiya iyo Ciro oo madaxweyne ahina way imanayaan. Xisbinimadiina markaa ogow, madaxweynaha soo baxa waa tii la yidhi madaxweynaha soo baxaa haddii xisbigiisu hadho ku doonu ku biiraya oo maxaa la yidhahdaa ka mid noqonaya. Dee Ciro Kaahunbuu iskaga biiraya isagoo magacii kaasituu madaxweynaha ahaanaya, maadaama oo laba yidhiba saddexda xisbi, saddexda madaxweyne ee tartamaya waxay ku tartamayaan marka ka hore magacyadii xisbiyadooda, ururaduna waxay u tartamayaan inay xisbi qaran noqdaan. Haddii nin madaxweynaha soo baxay xisbigiisii hadho oo urur kale uu xisbi u soo gudbo, madaxweynahaasi xisbiyadaas uma mid sheeganaya, sidaa baarlamanku markii xisbiyadoodu hadheen ay meeshay doonaan u gelayeen. Waa arrin yara fool xun oo aan dimuqraadiyadda iyo dastuuriya midna ku wanaagsanayn, laakiin isku rarkaasi uu iminka dee waddo ka dhigay. Arrintaasi halkaasay fadhidaa. Ninkii Xirsi ahaa siday u eg tahay beryahanna taageerayaashiisa way arkayseen, qaar badan baa ka soo diga roganayay oo isaga laftiisa ku shibira waaqalaynayo laa ninkii jiqinjiqis buu ku jiraa. Marka waxay u eg tahay horta ninkii Xirsi in loo qayilay, oo hadday sidaa u dhacdo Maxamuud Xaashina faa'iida ugu jirta, Cirana faa'iida ugu jirta, way kala faa'iideen. Laakiin markii hore Maxamuud wax laale wax faa'iido ugu jirtay oo aan ka ahayn waxaan dagaal kula jiraa Muuse Biixiye Maxamed Kaahin, waxaan ka ahayn oo halkaa ka faa'iidayay ma jirin. Laakiin haddii sidan loo dhigo waa shax cajiiba, waana shax suurtagal ah, waana shax midho dhal samayn karta. Markaan dee si maxaa la yidhaha si saraaxad leh aan yacni u qiimayno oo u eegno saaxadda siday ka noqon karto, waa shax qiimo samayn karaysa. Hadday sidaa u dhacday oo la yidhaha Xirsi iyo Waddanina waa laysla tuuray, Kaah iyo Cirana waa laysku soo saarayaa, waa wax macno samayn kara. Bal bulshada reer Somaliland idinkuna falanqayntiinna saasay u ekaatay tani. Dhinaca kale Kulmiye isbahaysiyadiisii iyaguna waa soo socdaan. Maxaa la yidhaahdaa, sida aragteenna Kulmiye iyo dardartiisiibuu la soo baxayoo waa maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad buu isu muujiyey. Intaa faalladaasa kaga gudbaya, waxaan ku yara darayaa un ninka la yidhahda Maxamed Abiib iyo xasaanadda laga sheekaynayo iyo sida uu u hadlay maanta guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Cali Xaamud, kolley ma qurux badnayn. Mucaarad ahaana Maxamuud Xaashi baan isna arkayo bejkiisa dhigay, waa khalad in maxaa la yidhahdaa, Maxamed Abiib laga keeno maxaa la yidhaahdaa xilka xayuubin. Horta idinka mucaarad ahaanow markaan isku Maxamuud Xaashi iyo Cali Xaamud si ula wada hadlo, labaduba waa mucaarad. Mucaaradow, ma waxa idinka go'an haddaaba timaadaan xilka oo dalkan hoggaankiisa qabataan, ma waxa idinka go'an qofaa arkaysaan inuu qarankan iyo shacabkaba dhibaato ku yahay inaa eegan doontaan oo aydan dan ka lahayn? Arrintu qaran bay taagan tahay. Maxamed Abiib huwanta Laascaanood ka dagaalamaysay iyo Garoowe ayaa waxay qiraysay inuu Maxamed Abiib golaha u fadhiyo, isna ma qarsanaynin ee wuu uga dhex dagaalamayay. Markii dambena Jabuuti buu u dagaalamay oo aad arkayseen aqoonsigeennii oo dhanba ka soo horjeesatay. Arrintu markay qaran noqoto, ila qarankani mucaarada waaba kaa rabtaanba inay hoggaamisaan haddiiba Ilaahay idin calfee, idinku ma waxaa rabtaan in ku allaale iyo kii doona oo hadhowta dhexdiinna waxaa ka yidhahdo dabeetna aad daawataan oo aydan waxba ka qaban? Ma idinkaa dirtay oo kula socda ninkan? Shacabka reer Somaliland meelay joogaanba way ka cawdeen. Ha la eego inuu dembi leeyahay iyo inaanu lahayn, laakiin sidaa u hadlayseen waa si idinka laftiinna tuhun idinku nagu abuuraysa inaad idinka laftiinnu sheer kula tihiin wax kasta uu samaynayo. Sharciga ilaaliya, jiritaanka qarannimadana ilaaliya. Arrintu markay qaran noqotona waa ka aad rabtaa inaad wax ka noqotaan oo maamushaane ixtiraama. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaa arkayseen ninka la yidhaahdo Faarax Macallin erey uu yidhi one day One day buu wax negative u ah bulshadaa ku yidhi oo ay macnaha iyaga taabanaysa. Xisbinimadii buu ku waayey, xildhibaannimadii buu ku waayey, jeel buu loo wadaa, dil buu in yaru jiraa. Waa dad dalkooda ilaashanaya. Innaguna mid labadii sannadood ee uu xildhibaanka ahaaba qaylinayay oo qarannimada dhaawaceeda ku qaylinayay ayaa maalintii la yidhi tallaabaha laga qaado, dadka qaar saa u hadlayaan. Qarannimadu wax la taaban karo oo lagu kaftami kara ma aha. Ninkii xukuumaddaa iyo maxaa la yidhaahdaa Kulmiye ereryanayow, aday kuu taalla. Laakiin qaranka ninka cadow u soo raaca annaga oo dhan buuna dhaawacay, mana looga dul qaadan karo, bulshaduna ma oggolaanayso, waana la iska qabanaya cidduu doona ha ahaado. Markaasaynu ku cararnaa reer hebel baa la doonaya iyo reer hebel ayaa la doonaya. Ma aha, isagaa ismuujiyey, isagaa waxaan u arkaysa xaraabo laga qaranka wax laga xaraabaysto, isagoo golaha fadhiyu telefoon yar ishordhigaya, waxaan lahaa ma arkayseen? Markuu hadhowto meelaha yimaado sidaa nimankii u galay ma arkayseen? Isagaa qarankii xaraabo ka dhigtaye, cidima taargadgarayn mana doonanin. Edaab iyo akhlaaq xildhibaano Awdal ka soo baxay dee golaha way ka buuxaan, waa fadhiyaan.